Wakaaladda biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa iyo shirkadda COCC oo laga leeyahay dalka China ayaa kala saxeexday heshiis dhammaystiraya mashruuca biyaha wejigiisa labaad ee magaalada Hargeysa. Heshiiskaasi oo ay ku heshiiyeen in lagu dhammeeyo muddo 10 bilood ah ay ku kala saxeexdeen wakaaladda iyo sidoo kale shirkadda COCC. Munaasabadani heshiiska ay ku kala saxeexdeen wakaaladda biyaha iyo shirkadda COCC waxaa goobjoog ka ah oo ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada ka kala socday golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa iyo xubno kale, maareeyaha wakaaladda biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa iyo madax ka socotay shirkadda ay heshiiska kala saxeexdeen wakaaladda biyaha ee caasimadda magaalada Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, ayaa ka warbixiyey heshiiskan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay bulshada ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa.
Runtii waxay tahay arrin ahmiyaddeeda iyo runtii micnaheeda gaarkaaba leh in maanta halkan aynu fadhino mashruuca magaalada gudihiisa ama mashruucii biyo qaybinta ama biyogelinta magaalada Hargeysa gudihiisa oo ka koobnaa, sida Axmed Muuse Daahir sharxay, magaalada la dhigay runtii dhuumo ama shabakado biyood oo ilaa 162 ama 63 kilomitir oo wax yar la ah, afarkeeda waaweyn oo degmooyin kala duwan Hargeysa laga dhisayey, meelaha loo yaqaano kaalmaha biyaha ama kiyostooyinka biyaha oo isagana 503 wax cusub iyo wax hore la dayactiray isugu jira. Mashruucaasoo bilowgiisii hore aynu bixinay bishii 10aad 30keedii 2018kii, qorshihiisuna ahaa 3 sano in lagu dhammaystiro. Waxaa hakad ku yimid sanadkii hore bishii December dhexdeeda shirkaddii watay oo xaalado dhaqaale la soo darseen shirkaddii Jarmalka ahayd, isagoo mashruucu markaa dhammaystirnaa 70% sidaa uu Axmed sheegay. Hakadka mashruuca ka yimid wuxuu keenay shirkadda in shaqada laga saaray, wakaaladu ka saarto iyo KfW, bangiga horumarinta Jarmalka ee mashruucan u qaabilsan dowladda Jarmalka. Dhaqaalahaana mashruucan dee dabcan waxaa maalgelinaysa dowladda Jarmalka. Runtii mashaariicda waaweyn caynkani waqti bay qaadataa in dib shaqadoodu u bilaabanto oo tenderinka ama bixinta qandaraasku, maadaama mashruuc weyn yahay, waqti bay qaadataa. Mashruuca shirkadda waxaa laga saaray bishii March 2022 sanadka dhammaaday. Intaa waxaa laga shaqeynaya nidaamkaas sidii loo dedejin lahaa. Alxamdulillah, maanta way noo dhan tahay. Heshiiska inaga halkan ku kala saxeexanay. Heshiisku waxa uu dhigayaa in 10 bilood shaqada lagu dhammaystiro ka harsan magaalada. Waxaanu rajeynaynaa markaa shirkaddu iyadaa shaqada gacanta ku haysa, wakaaladda iyo dowladdeena ciddii wax kasoo galaan ee dowladda hoose ugu horeysan, runtii waxaa diyaar loo leeyahay in si buuxda loo taageero.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey xubnihii goobjooga ee ku sugnaa isugu jiray golaha wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanadii ka kala socday wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda magaalada Hargeysa, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen heshiiskani ay kala saxeexdeen wakaaladda biyaha iyo sidoo kale shirkadani laga leeyahay dalka China.
Runtii maanta waxaa noo farxada inaanu ka qayb galno dhammaystirka biyihii caasimadda Hargeysa oo runtii muddo inaga kala gonaa, sidaa uu maareeyuhu imika sharxay. Shirkaddii horena ay kacday, tii dambena maanta jaaniska ay bilaabantay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa 10-kaa bilood ay qabsadeen inay noogu dhammaato.
Maanta waxaynu markhaati ka nahay wejigii labaad ee biyogelinta caasimadda Hargeysa. Waana Ilaahay mahadii inaynu fadhino iyadoo saxiixii uu dhacayo, markhaatina aynu ka nahay. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa 10-kaa bilood inay noogu suuro gasho oo aynu hawshaasi noogu dhammaato.
Waa shaqo runtii muddo la sugayey, dhowr goorna muxuu ahaye laga ama hay'ado kala duwan ay ka qayb qaateen muxuu ahaa maalgelinta mashaariicdan ama mashruucan biyo ballaarinta Hargeysa. Waxaan rajeynaynaa in mushkiladii ama baahidii biyood ee hasiisatay caasimadda in laga bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waa guul weyn inaanu ka soo qayb galno heshiiska halkan ka dhacay ee shirkaddan iyo wakaaladda fayskii labaad ee biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, oo runtii la odhan karo waa shaqada ugu weyn ee ka mid ah shaqooyinka horumarineed ee qaranku uu maaragtay gudanayo.
Magaalada Hargeysa oo caasimadii populationka ugu faraha badan Somaliland ay degan yihiin, la odhan karo ugu yaraan rubuc dadka ka mid ah ayaa degan oo laiskugu wada yimiday, inay helaan xaq ba u yeesheen. Waa loo dadaalayey. Wataa muujinaysaa in.
Shirkaddii hore kontraadka qaadatay markay awoodi weyday inay shaqadii ka soo baxdo, laga joojiyey shaqada, iyadii oo loo beekhaamiyey hantidii dalka iyo qaranka loo hayay, haddana shirkad cusub loo dhiibay. Shirkaddaa cusubna ka rajeynayno 10-kaa bilood oo la qabsaday inay ku dhammaystiranto.
Mid ka mid a madaxda shirkadda ay kala saxeexdeen heshiiska wakaaladda biyaha ayaa ballan qaaday in ay fulinayaan heshiiskani labageesoodka u dhexeeya wakaaladda biyaha iyo sidoo kale shirkadda laga leeyahay dalka China ee COCC ee wakaaladda biyaha heshiiska kula galay in ay muddo 10 bilooda ku dhammeeyaan wejiga labaad heshiiskaasi, waxaanay ballan qaadeen inay heshiiskaasi muddada ay kala saxeexdeen ku fulin doonaan. Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.